Muuqaalkan waxaa duubtay kaamirada Maxamed Ashari, qoraalka waxaa diyaarshay af Ingiriis ahaan barnaamijka ChatGPT, dhanka kalena waxaa af Soomaali u tarjumay Google Translate. Ka bogasho wacan. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ah meel ay aad ugu badan yihiin qoysaska, ardayda, iyo qaybaha bulshada ku nool maalmaha Jimcaha. Xeebtu waxay caan ku tahay xeebo bacaad ah oo cad oo qurux badan iyo biyo nadiif ah, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon dabaasha, qorrax baxa, iyo nasashada. Xeebta ayaa sidoo kale hoy u ah howlo kala duwan oo ay booqdaha ku raaxaystaan. Wiilasha da'da yar ayaa inta badan laga heli karaa kubadda cagta biyaha dhexdeeda, halka qaar kalena ay doonyo raacaan safar gaaban oo ku wareegsan gacanka. Hooyooyinka da'da ah ayaa sidoo kale iibiya shaaha Soomaalida oo ah cabitaan dhaqameed laga sameeyey caano, kardho iyo sonkor. Soo booqdayaashu waxay ku raaxaysan karaan koob shaah ah markay qaadanayaan muuqaalada iyo dhawaaqyada xeebta. Xeebta waxaa sidoo kale ku yaal waratada kala duwan ee maxalli ah oo iibiya farshaxan dhaqameedka iyo agabka xusuusta, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon in laga helo hadiyado gaar ah iyo xusuusta booqashadii Muqdisho. Jawigu waa mid firfircoon, dad badan oo deegaanka ah iyo booqdayaashu waxay ku raaxaysanayaan isboorti, waqti firaaqo, iyo cunto maxalli ah.
Doomaha ayaa bixiya safarro gaaban oo ku wareegsan xeebta, taas oo u oggolaanaysa booqdayaasha inay qaataan muuqaalka quruxda badan oo ay xeebta ka arkaan muuqaal kale. Doonyaha ayaa sidoo kale ah waxqabad caan ah oo qoysaska, maadaama ay siiyaan fursad carruurta si ay u helaan meel ciyaareen